Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tababarkan maanta aan qaadanayna waxa weeyaan spirulina. Daawadan aad arkaysaan ama cunto caawiyahan waxaa loo yaqaanaa spirulina capsule. Spirulina waxay kamid tahay productyada ay soo saarto Tiens. Weliba waxay ku jirtaa qeybta immune-ka ama difaaca jidhka kor u qaada, dawooyinka difaaca jidhka kor u qaada. Spirulina caagadan aad arkaysaan waxaa ku jira 100 xabo. Insha Allah waxaan eegi doonaa markaa faa-iidada ay jidhka maanta u leedahay spirulina. Spirulina benefit to the body, faa-iidadii jidhka u leedahay waxa weeyaan difaaca jidhka ayay kor u qaadaa. Waxay sidoo kale kor u qaadaa digestionka ama dheefshiidka qofka. Waxay yareysaa daalka, qofku inuu hore u daalo. Tan haddaan ku noqdo, waxa weeyaan digestionka marka le waxa weeyaan dheefshiidka qofka. Qofka hadee ama calooshiisa kale taagan tahay ama ay soconayso kale ama cuntada aanu dheefshiidku si fiican aanu u shiideyn oo kale ayaabay u fiican tahay. Qofku markuu qaato spirulina, dheefshiidkiisa uu fiicnaadaa. Daalka badan, qofka daalka aadka u badan, daalka way ka yareysaa. Jidhka waxay u sameysaa adkeysi wax la yidhaahdo ayay jidhka u sameysaa spirulina. Waa natural detoxifier, cleans the body, waa qashin saare dabiiciya oo jidhka nadiifisa. Waxay kordhisaa energy levelska ama tamarta qofka jidhkiisa ayaabay kor u qaadaa. Appetite-ka controlshaa ama appetite-ka qofka ayay controlshaa. Waxay u fiican tahay healthy cardiovascular function, muruqa wadnaha ku meegaarsan ama wadnaho kale ayay u fiican tahay spirulina. Qofka wadna xanuun kaloo kale waa la siin karaa. Waxay taageertaa beerka iyo keliyaha ayay taageertaa, ayay u fiicanta loo qaataa. Waxay ka yareysaa dadkii waxaa loo yaqaana inflammationka oo kale ama xanuunka iyo ololka, qofka inuu jirhkiisa oo kale yidhaahdo wii ololaya jirhkiisa, haddana jirhkiisa uu qabow yahay. Waxay faa-iido u leedahay dadka allergiga leh ama xasaasiyadda. Waxaa loo isticmaalaa caafimaadka maqaarka. Qofka hadduu doonayo maqaarkiisa inuu noqdo maqaar healthy ama caafimaad qaba, waxaa lagu qofku isticmaali karaa spirulina. Waxayna faa-iido u leedahay timaha quruxdooda iyo cidiyaha xoojintooda. Qofku soo kale spirulina, saimka sawirkan ka arkaysaan, wuxuu isticmaali karaa quruxda wejiga ama skinka. Waad arkaysaan gabadhan waxay marsatay spirulina wejigeeda, waa kan iyadoo marsatay, iyadoo iska maydhana waa kan. Spirulina marka xagga dumarka laga hadlayo ama ragba, qof kastaa uu marsan karaa. Qofka wejigiisoo kale xasaasiyada uu leeyahay, qofka finanka oo kale leh, qofka haaraha oo kale wejiga kule. Haaraha dadku waxay moodaan wax dibadda kaga yimid, laakiin haaruhu waxa weeyaan waa nafaqo jidhka ka maqan. Marka qofku wuu isticmaali karaa, wejiga wuu marsan karaa, timahana wuu marsan karaa, qofku wuu isticmaali karaa. Dosageka loo qaadanaya waxa weeyaan spirulina, saaad arkaysaan, dosageka qofku u qaadan karaa waxa weeyaan waa three capsules two times a day. Maalinkii wuxuu qaadan doonaa saddex xaboo subaxiiya iyo saddex xaboo habeenkii ayuu qaataa spirulina. Qofku timahana wuu marin karaa, apply on skin and hair. Qofku timahana wuu marin karaa, dadka timaho kale ka daataan. Waxaanu marin karaa maqaarkiisana, qofku uu marin karaa. Uu maqaarka waxa markaan ujeedo waxa weeyaan qofku wejigoo kale tusaale uu marsan karaa qofku spirulina. Better Tiens, better life. Thank you.